Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ka qayb galay afur-wadareed oo lagu qabtay mid ka mid ah wadooyinka interlooga ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabadan afur-wadareedka waxaa kasoo qayb galay shacabweynaha reer Yaaqshiid iyadoo ay wehelinayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda duqa Muqdisho iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Saleebaan Fargaaxa. Ugu horeyn, mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka hadlay barnaamijkan afur-wadareedka ah isagoo u mahadnaqay madaxda kasoo qayb gashay.
Iyadoo Ramadaana oon gudanay camaashii waaweyneed oo Ilaahay nagu waajib yeelay, inaan maanta iskula afurayno meeshaan ay nagula afurayaan madaxdii qaranka ugu soo sarraysay ee wasiiradii iyo guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii kala duwaneed inay nala afurayaan iyo noo yimaadiin. Waxaan ku mahadihaynaa Ilaahay weyn. Waxaan idin leenahay soo dhowaadha madaxdaynii, soo dhowaadha, waa idin jecelnahay inaad noo timaadiinna, waa ku faraxsannahay. Waxay ka turjumaysaa nabadda aanu maanta gaarnay. Waxaan Ilaahay ka rajayhaynaa inay sidaanoo kale waddanka dhammaantiis usu noo noqdo. Waxaan diidaynaa cidda dhehaysa nabad uma jirto, loo soco maayo horay, waxaa la joogaa meeshii dowladdu xaqa waa ka cabsanaysaa, mihiina jooga dadka idin dhahaya waa diidaynaa, yeeli mayno. Waa ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay sidaad wax u waddaan. Dalku wuxuu rabaa dowlo, isma maamuli karaan dadaan dowlad lahayn, hore uma soco karaan. Waxaan taagnay wax badan meel aan na anficayn, meel aan walaalahayni, dadkii walaalaha ay isku nacayaan.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargaax ayaa dhankiisa ka hadlay afur-wadareedka ay kasoo qayb galeen labada wasiir ee xukuumadda ka tirsan duqa Muqdisho, mas'uuliyiinta kala gedisan iyo sidoo kale shacabweynaha.
Maamul gobolka Banaadir howshaas oo hogaaminaya bulshada gobolka Banaadir ee howshaas hormuudka kaana aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, caawa sidaa ujeediin waxaa joogtiin degmada Yaaqshiid waddo ka mida oo aada loo qurxiyey, waxayna ka turjumay horumarka iyo amniga ka socdo guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Amniga iyo nabadda ah haysan Ilaahay noo sii siyaadiyo. Waa ujeediin xilli afuraa meeshaan lagu afuray, si nabadaa lagu afuray. Bulshadii qayb kastoo kamid a meeshaan way joogtaa. Aadaa ugu faraxsannahay amniga iyo nimcada haysano.
Intaasi kadib wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa dhankooda ka hadlay iyagoo ku ammaanay maamulka degmada Yaaqshiid iyo kan gobolka Banaadir kaalinta wanaagsan ee isdhexgalka bulshada iyo garabsiinta dadka danyarta ah maalmaha qeyreysan ee barakeysan ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sharaf weyn bay tahay iyo wax Ilaahay looga mahadceliyo. Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilaahi baan leenahay. Ma jirin ayaamo dhowr sano ka hor sidaan oo kale waxay ahayd wax lagu diimo, wax la jeclaysto, wax la tamaniyey ahayd, laakiin alxamdulilaahi maanta waa haysanaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh iyo xukuumadda iyo ciidanka amniga iyo gobolka oo wada jira ayaa shaqadaas qabtay. Xamar waxaan xasuusanaa 2022-kii markii dowladdan ay imaanaysay in xaafadahan ciyaal weero iska daa shabaab, dadku tarab tarab bay u dhimanayeen, ciyaal weero meel laga fadhiistaa la waayo.
Banaadir ninkii hadda muddo ka maqnaa waa laga yaabaa inuu iska xadxanto, laakiin meesha Soomaali aan magacyadeeda lagu kala sheegin oo qofka Soomaaliga ku agmaraya uusan tilmaan lahayn weeye. Soomaali baa waddankan magaaladan runtii muxuu ahaa magaceeda iyo maamuuskeedaba ka muuqdaa. Meeshii kaleba waxaa ka muuqda calaamad kalaa ka muuqata, ma garata, mid reereed, mid gobol, mid saasa, mid tuulo waa ka muuqata. Waa caasimadeeni wey. Marka inta loo sheeko xumeeyena waxaan leenahay war muxuu ahaa warkaasu ma jire, hayna bi'ininoo waxaa jira oo rasmiga oo xaqiiqda muxuu ahaa daraasadeeya oo imaada oo hala arko.
Ugu dambeyn, duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahadnaqay maamulka degmada Yaaqshiid. Sidoo kale wuxuu sheegay maamulka gobolka Banaadir tan iyo bilashadii bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku howlan yihiin afurinta dadka danyarta ahi.
Runtii maamulka gobolka Banaadir, mudane wasiir, waxa uu ogol leeyahay munaasabadahan oo kale waxay tahay in de aan bulshadeenna aan u dhowaano xilligan Ramadaanka, aan ka warqabno Kadibna la taageero kuwooda danta yar leh. Markaan munaasabadahan markaan waxay qeyb iyo sidoo kale in la muujiyo nabadgelyada ka jirta magaalada iyo horumarka ka jiro magaalada, ee shacabkii magaalada iyo maamulkooda iyo madaxdooda inay is arkaan, wada qaxwiyaan, wada afuraan, wada sheekeystaan, iswarsadaan. Arrimahaas oo dhanaa looga gol leeyahay. Marka waana yani marshuuc weyn oo maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay inuu bishaan Ramadaan oo dhan oo magaalada ka hirgeliyo. Waxaa jiro afur wadareed oo la yidhahdana asagana afurka guurguura, oo isgoysyada magaalada ee dowladda hoose Xamar rag ka socda iyo gabdhaha ay la taagan yihiin afur. Sidoo kale waxaa jira afur habeen walba loo qaybinaya kaamamka magaalada gudaheeda iyo daafaheeda ku yaallo, oo dadka ku soo barakacay ay barakacayaasha ay degan yihiin, kuwii hore iyo kuwa hadda abaaraha waddanka ka jira ee ka soo barakacay meelaha ay iskugu imaadeen ay soo degeen meelahaasoo dhan. Dowladda hoose Xamar iyo maamul gobolka Banaadir waxay la taagan yihiin afuro ee kulle wixii karaankooda ah, ayagoo kaashanaya ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ku dhaqan Xamar.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.